Maanta waxaa ka hadlaynaa qisada xabsiga Maze Prison oona la aasaasay sanadka markuu ku beegnaa 1971-dii. Xabsigaas waxaa la sheegay inuu kamid yahay xabsiyada ugu adag ee caalamka. Waxaana la sheegay derbigiisa inuu gaarayo 15 cag, sidoo kalena hareerihiis dhan oo ku hareereysan yihiin silig siligyo, derbigiisna ah derbi aanan si fudud lagu dumin karin. Laakiin markii sanadka uu ku beegnaa 1983-dii waxaa ka baxsadeen ku dhowaan 36 oo xabsiilayaal ah. Soo sidee ugu baxsadeen xabsigaas oo sidaas u adag, iyo sidoo kale waxaa ka sheekeyneynaa waxyaalaha isticmaaleen si ay ugu baxsadaan xabsigaasi oo aad ku adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaan rajaadana u fiicantii meel kasta caalamka joogtaan. Ee kusoo dhawaada video cusub. Soo marka haddii marka ugu horeysa aad arkeysa aad tihiin, kusoo dhawaada channelkeyga. Aniga magacayga Amiir Aadan ayaa liidhaha. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa vlog, routine, sheekooyin, sidoo kale saa noloshaada ku horumarin lahayd. Marka haddaa ku cusub tahay, iloo subscribe inaa saarta. Haddaa hor u joogtayna, iloo like tina u caawisa asxaabta inuu share galsiin. Haddaa fikradooyin cusub haysaana, comment hoose kusoo qortaan. Marka yalla, qisadeen aan sii guda galno. Xabsigaas wuxuu ku yaalaa dalka Britain ayuu ku yaalaa. Xabsigan waxaa la aasaasay, hor idinkugu sheegay, 1971-dii ayaa la aasaasay. Sanadka markuu ku beeganaa 1975-tii, Britain iyo Ireland waxaa la sheegay mataqaanaa inay joogi jireen dad oo aad iyo aad u xunxun. Soo saas daraadiisa xabsigaasi waqti saasaa loo aasaasay. Sidoo kalena waxaa joogi jireen dad badan oo dambiilayaal ah oo u baahan in xabsigaas lagu xiro oo dil badan geysan, xabsiyada yar lagu xiran oo si fudud kusoo baxsan kara. Soo dadkaasi oo dhibka geysanaya ayaa kamid ahaayeen mataqaanaa dad oo la dhahayo RRA. Xabsigaasayt aad ayuu u adkaa. Soo sida la sheegin, waxaa la mataqaanaa xabsigaaseti hareerihiis dhan waxa ku hareereysanaayeen siligsiligooyin ayay ku hareereysan yihiin, darbigiisna si fudud kuma jawaayo. Sidoo kale markii oo gudaha la gala xabsiga, waxaa la sheegay mataqaanaa waxay lahaayeen meelal aad iyo aad u xirxiran iyo meelal furfuran ayay lahaayeen. Sidoo kale waxaa zaaid u badnaa mataqaaniin meelaha aadka u xiran ayaa zaaid u badnaayeen. Meel kasta xiranna waxaa ku jiri jireen xabsiyaal ayaa ku jiri jireen. Sidoo kalena hareerihiis dhan waxaa joognaa jiran ciidamiin ayaa joognaa jireen. Iyagoo ciidamadaas joogaan, sidoo kale wuxuu lahaan jiray mataqaanaa meel oo haddii emergency dhaco oo la taawanayo oo xabsiga dhan isla qeyranayo, askarta dhan hal mar isla soo bixayso. Sidoo kalena xukunkiisa xabsiga dhexdiisa aad iyo aad ayuu u adkaa. Sanadka markuu ku beegnaa 1975-tii, waxaa lasoo xiray koox oo la dhahayo RRA oo kamid ah tuugooyinka ugu adag, ugu xunxun oo kamid ahaayeen. Tuugadaas waxaa madax u ahaa mataqaanaa nin la dhahayo Larry ayaa madax u ahaa. Soo ninkaasi dhowr jeer ayaa lasoo xiray, saas ay tahay xabsiga wuu ka baxsaday. Marka ugu horeysay markii lasoo xiray, asiga oo xirnaa 2 sano camal oo xirnaa, ayuu wuxuu isku dayay inuu ka baxsado xabsiga asi iyo sideedaas qof. Wayna ku guuleysteen, way ka baxsadeen. Laakiin markii 2 sano kasoo wareegatay, haddana waa lasoo celiyey, waa lasoo xiray, xabsigan ayaa lagu soo celiyay. Soo markii xabsiga lagu soo celiyay, haddana mar kale ayuu wuxuu isku dayay mataqaanaa inuu fakto. Wuxuu sameeyey mataqaanaa mar askarigii ilaalinayo u yimaaday oo isku dayay qolka inuu furo, kadib ayuu qabtay qoorta. Intuu qabtay ayuu gadaal u ceejiyay, kadib furaha ayuu gacanta ku qabsaday. Laakiinse nasiib wanaag, isla markii waa laga soo gaaray, waa laga fujiyey. Sidaasi ayaa xabsiga loogu xareeyey. Soo dadkaneeti aad aad ayaa loo ilaali jiray xabsigana. Waxaa la sheegay mataqaanaa xusuusiyaadka u yaalo meelaha oo emergencyga loogu baxsanayo, qof oo xabsiile ka mid ah oo ogaa maysan jiro. Bis waxaa ogaan jireen madaxda oo xabsiga bis ayaa ogaan jireen, iyo dadka oo xabsiga maamulo, askarta, kuwaas bis ayaa ogaan jireen. Soo kuwaaneeti aad aad ay u adkeed inay ka baxsadaan xabsiga, ika iyo kooxdooda oo dhanba aad ayay u adkeed. Xabsiga markay arkeen in meel lagu baxsanayo aanan lahayn, soo waxay go'aansadeen mataqaanaa Larry iyo saddex ka mid ah RRA ayay qol isla soo galeen. Waxay ku shireen inay doonayaan inay ka baxsadaan xabsiga iyo siday uga baxsan lahaayeen inay ka fikiraan, iyagoonan u sheegin dad dhan. Soo iyaga aad ayay u tir badnaayeen. Waxayna sameeyeen mataqaanaa koox kasta waxay u sameeyeen camalaad kasoo qaad qolkaneed wuxuu ku xiran yihiin dad ayaa ku xiran. Dadkaas oo ku xiran hal qof ayuu madax ugu dhigay. Koox kale ayaa meel kale ku xiran yihiin, kooxdaas kale meesha kale ku xiran hal qof ayuu madax ugu dhigay. Soo way aad ayay u tiro badnaayeen. Koox kastana meel ku xiran waxay lahaayeen madax iyaga u gaar ah oo yacni iyaga isxukumayaan ayay lahaayeen. Soo markaaseti yacni aad ayay ku adkeed inay ogaadaan meesha lagu baxsanayo, meesha laga soo galayo, inay ogaadaan xabsiga. Dhulkan maba qodmaayaba, yacni meel qodmaayo loogu talagal maahan Si fiican ayay u xirxireen. Marka hal wax ayaa u fududeyn karay inay ogaadaan xabsiga meelaha laga maamulo ay ku ogaadaan. Halkaas waxa waay mataqaaniin, waxaa loo ogolaan jiray in dad soo booqdaan, dadka soo booqdaan oo aadaan oo soo arkaan. So markaas wuxuu fududaanaya mataqaanaa qof kasta oo xabsiga ku jiro in uu arko meesha oo asiga ka bixi karo iyo meesha kale oo loo ogoleen inuu ka baxo iyo meesha oo dadka askarta ku badan tahay waxaas inuu arko ayaa loo ogolaan jiray. So markaas dadaa soo booqanayo ilaan qolka laguma hayn karo, laasiman inay baxaan ay ahaayeen. Waana waxay ahaayeen mataqaanaa dad aad iyo aad aad u xun oo askarta dili jiran ayay ahaan jireen. So markaas ayaa waxay bilaabeen mataqaanaa in oo askarta oo u sameeyaan asxaan si oo iyakana hadhow uga baxsadaan asxaankaas oo askarta u sameeyeen daraadiisa. Maahan inay askarta oo dhahayaan na fogsi oo fogsiinayaan, maya. Waxay go'aansan mataqaanaa inay iyaka gacantooda isku saaraan xabsigan ay balaanka iska geeyaan. So maxay adeegsadeen mataqaanaa? Waxay bilaabeen inay askarta asxaab ka dhigtaan oo askarta ay soo dhaweystaan. So askarta se usoo dhaweysan jireen, kadib markay askarta soo dhaweysteen oo askartii iyaga asxaab naqdeen, maysan baxsanin xiligaasi. Waxay dhaheen sug, waa u gaadinaynaa, markii dadka dhan asxaab ka dhigano kadib ayaan baxsanaynaa. Markii askartii asxaab ka dhigteen, dadkii mudiirada oo xabsiga waaweynka ahaayeenna in ay asxaab ka dhigtaan ayay bilaabeen oo asxaab naqdaan. Xataa waxaa loo ogolaaday mataqaanaa dadka kamid ah kooxdooda oo RRA, waxaa loo ogolaaday inay ka mid naqdaan dadka oo xabsiga nadiifinayaan, oo xabsiga yacni qolalka oo amniga, oo qolalka amniga xabsiga ka mid ah, meelaha oo xabsiga oo mamnuuca ka ahaan jira inay galaan, in ay galaan oo soo nadiifiyaan. Sidoo kale maxaa loo ogolaaday mataqaanaa in ay noqdaan kalkaalayaal oo yacni haddii qof jirto oo gargaar degdeg camal u baahdo oo iyaga kamid yahay qof oo doctor ama iskale qof oo nursing ah, in uu qofkaasi oo daawo u sameeyo ama iskale oo CPR u sameeyo ama qofkaasi uu badbaadiyo oo isku dayo ayaa loo ogolaaday. Sidoo markaasi markii aad waxaas loo ogolaaday, waxay bilaabeen mataqaanaa inay fiiriyaan qolka oo mudiirka ku jiro, sidoo kale inay fiiriyaan meesha oo laga taabanayo buttonka oo markii oo wax dhacaa qaylinayo inay ogaadaan, sidoo kale inay ogaadaan kaamirooyinka xilliga la daarayo iyo xilliga la daminayo iyo sidoo kale waxyaalaha oo ku saabsanba kaamiraha oo dhani. Sidoo kale waxay fiirsadeen, waxaa jiri jiray qof oo u keenayo cuntada. So cuntada markii qofkaas u keenayo, askar ma daba soconayso, sidoo kale kaamiro oo ku xiran malahan geedkaasi cuntada. So waxay go'aansadeen inay adeegsadaan geedkaasi oo cuntada loogu keenayo, in ay adeegsadaan ayay go'aansadeen. Oo intaa ku guda jireen askarta intay qaataan kalsoonidooda ayaa maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay qaateen lix xabadood oo askarta iskale ayay qaateen. Meeshay ka keeneen ilaa hadda qof og malahan. So markii taariikhda ku beeganeed 1983dii, sanadkaas maalin ka mid ah, maalin oo Axad ah ayay go'aansadeen. So maalinkaas waxay sheegeen mataqaanaa in oo askarta badnaa ee fasax ay leeyihiin, sidoo kale qaar yar ay joogayaan, qaarkaas yar ay joogayaan oo yacni dadka si fiican u ilaalin jirin. Sidoo kalena qorshahaas waxay bilaabeen mataqaanaa sanadka markuu ku beegnaa 1976dii ayay bilaabeen, ilaa 1983dii ayay ku guda jireen say ku oofinayaan. Adig ku dhawaan 6 sano ayay sameynayeen. So maalinkaasi oo Axadda ah, say ii ka sheegeenba, waxay dhaheen askarta badnaa way maqnaayeen, fasax ayay ku jireen, sidoo kalena askar qaar yar ayaa joogteen. Qaarkaas yar oo joogeenna yacni waqti oo markii la gaaray xilliga ay hurdi lahaayeen ayaa waqtigaas waxaan go'aansanay anaga inaan soo baxno. So waxay sheegeen mataqaanaa koox kasta inay hal meel ku xiran yihiin oo ilaalinayaan ku dhawaad afar askar ama shan askar camal ay ilaalinayaan. So way soo baxeen. Markay ay soo baxeen, iyagoo soo socdaan, mid la dhahayo Brandon Mark Farley la dhahayo oo iyaga ka mid ah ayaa wuxuu qabtay mataqaanaa, intuu soo baxay ayuu gees soo maray. Kabacdeen wuxuu qabtay afar askar oo meesha joogaan. Afartii askar intay qabteen ayaa waxay ku xiran mataqaanaa hal qol ka mid ah qolalka oo iyaga ku xirnaan jiro. Inta ku xiran ayay quful ku saareen. So askarta malaha dhow mala ogaanayo askar inuu qolkan ku jiro. Askarta ilaalinaysa hal qol ayay ku xiran. Yani kasoo qaad qolkan afar qof ayaa ilaalinaysa, afartaas qof ilaalinaysa ayay qabteen, halkii qol ayay ku xireen, quful ayay ku saareen. Sidoo kalena maxay sameeyeen mataqaanaa? Dharkooda ayay soo qaateen. So iyaga u fikiraya mataqaanaa, xitaa askariga hadduu cayilan yahay dharkiis waxaa la siinayaa mid iyaga ka mid ah oo cayilan, hadduu caati yahay mid iyaga ka mid ah caatiyaha ayay sii jireen. So way fikireen wax walbo, askarigan wuu cayilan yahay, adaa dharkiis ku nuure, beri markaa askarigaas oo meel ku xirno so adaa qaadani.
So xabadahan way haystaan, waxayna go'aan ku gaareen in oo hal askari ka mid ah ay xabad ku dhufanin ama oo taawanin ayay go'aan ku gaareen. So mid ka mid ah iyaga mid oo la dhahayo Jerry ayaa waxaa loo diray qolka oo mudiirka ku jiro oona ku yaalay buttonka. So mudiirkaas haddoo maanta soo kici lahaa oo ilbaabkaas soo istaagi lahaa oo arki lahaa dadkaas meesha ku socda, isla markii buttonka taawan lahaa, saacaneed iyaga dhan waa u dhammaan lahayd arrintooda. So markii Jerry qolkii soo galay, isla markii mudiirka ayuu magax xabad ka saaray. Markuu mudiirka magaxii xabadda ka saaray kadib, wuxuu yiri, mataa mase dhaqaajin kartid, ayuu yiri. So nasiib daro, waxaa meesha timaatay, mataqaanaa, mid ka mid ah gabdhaha oo askarta ka mid ah. Way soo baxday, waxay timaaday qolka oo mudiirka ayay timaatay. Markaas ayaa waxay aragtay, mataqaanaa, mudiirka oo xabad magax loo heeyo. Qayli ismaagtay. Ninkan Jerry la dhahayo intuu iswaalay ayuu laba xabad tuuray. Labadii xabad nasiib wanaag qofka uma ayna dhicin, gabadhana kuma dhicin, mudiirkana kuma dhicin. Kadib mudiirka markii xabadda ninkan iswaalayba wuxuu riixay buttonkii ayuu riixay. Markuu riixay buttonkii wuu qayliyey, laakiinse buttonka saaid uguma riixin. So kadib wuxuu sameeyey, mataqaanaa, naagtii iyo ninkii intuu qabtay ayuu meel ku xirxiray. Intuu meel ku xirxiray wuxuu yiri, ma hadli kartiin. Meel ayuu ku xiray, qol ayuu kusii xiray, waa sii baxeen. So waxay israaceen, mataqaanaa, iyagoo kastoo tiro yar ah ayay israaceen. Way israaceen, ilbaabka koowaad bes ayay ka baxeen, ilbaabaha kale dhan ka bixeen. Saddex ilbaab ayaa u dhibnaayeen. Markii ilbaabka koowaad ka baxay, waxay arkeen gaariga cuntada. Iyaga waxay sugayeen bes gaariga cuntada ilaa ka imaanaya, laana waxay ogaadeen gaariga cuntada in askar ay ilaalinaynin, qof ay ilaalinaynin oo nin keligiisa keenayo. Haddii askarta tahay xitaa, yani ninka askariga hal qof bes ayaa wadayo. Soo gaarigii ninkii markay istaajiyeen, ninkii markii arkay nimankan, wuxuu arkay inay yihiin askar, yani dharka askarta ugu jirto, laakiin wejiyaashooda wuu ogyahay, laanu mar kasta cunto ayuu keenaa. Qof kasta oo ka mid ah xabsiilaha wejiyaashooda ayuu ka garanaya. So wuu gartay. Markuu gartay kadib xabad ayaa magax ka saaray. Waxay yiraahdeen, mataqaanaa, ma hadli kartid, adigoo aamusan gaariga wad ee ilbaabka naga bixi, ayay yiraahdeen. So intay oo gaariga sii fuulaan, maxay sameeyeen, mataqaana? Waxaa jira lagu furayo ilbaabaha oo dhani. So ilbaabaha dhan inay furtaan ayay rabeen ee baxaan. So iyagoo u socdaanba ilbaabaha lagu furayo ayaa askar arkeen. Askarta markay arkeen, isla markii askaraha dhan ayaa isku soo sheegeen. Markay isku soo sheegeen, waxay bilaabeen in ay xabado isku furaan, yacni askartii iyo nimankii oo tuugaha ahaayeen inay xabado isku furaan oo xabsiilayaasha ahaayeen. Xabad ayay isku fureen. Mid ka mid ah nimanka ilaalinayay xabsiga kobaqa kori saaran ayaa wuxuu arkay, mataqaanaa, askartii isxabadeynayaan, yacni tuugadii tuuga uma maleynayo, yacni se usoo labisteen dharka askarta oo isku soo hagaajiyeen ee tuugadii wuxuu maleynaya askar oo caadi ayuu u maleynaya. So askartii tuugadii aad ayay isku xabadeeyeen, isku xabadeeyeen, isku xabadeeyeen, laakiin se nasiib daro tuugadii RRA dhan way fogteen, xabsiga way ka baxsadeen, iyagoo gaarayaan tira ahaan 38 qof. Markay xabsiga ka baxsadeen kadib, xitaa dadkii jidka socdeen oo yacni gaariyaasha wateen xitaa xabado ayay ku furfureen, laakiin dad wax ku gaaray xabadahaas mala sheegin. Laakiin waxaa la sheegay xabsiga dhexdiisa markii askartii iyaga isdagaalayeen in dhowr askari iyo dhowr booliisooyin ee wax ku gaaray meeshaas dhexdiisa. Sidaasna ayay xabsi ugu fogteen oo xabsiga ugu baxeen. Waxay kamid ahaayeen dadkii jibiyey magaca oo ahaa xabsiga weyn lagama fogan karo ayay jibiyeen. So sidaas ayay ku fogteen iyagoo 38 qof ah. Taariikhdan markay ku beeganeed 1983-dii. So marka qisidan inta ayaa ku og tahay. So marka haddaa jeceshiin inaan iisoo gudbiyo qisooyin, waxaa ku ogaanaya like-tiin ayaan ku ogaanayaa. So like-ta ii saara ee meelaha kalena kusii share gareeya. Insha Allah qisooyinka badan waa idiin soo badin doonaa. So marka channelkayga haddaa ku cusubtihiin, ilo subscribe inaa saarta, haddaa hore u joogteen, ilo like-tiin u caawisiin asxaabta soo sheekaysa. Marka yalla macsalaama. Sidoo kalena follow iga soo dhaha social mediahayga kale. Bye bye.